Magacaaga muxuu ahay?
Daahirow, Daahirow, madaan caawa kuu soo wacnay oo meeshaan kuu fafadhinaa. Walaalo, wiil walaalkeeyaa la haystaa, abtigay hooyaday la dhashayaa dhalay, waa agoon, waa rajay, muxuu ahay toolkiis kufsiyaa lagu haystaa layiri. Lamana xakumin oo maxkamad lama geynin, lamana sii daynin. 8 bilood oo wuxuu ku xiran yahay saldhigga Yaaqshiid.
Kow.
Marka maalin walba waa la dilaa afarka xaafadda looga.
Adi magacaaga maxaa la dhahaa? Magacaaga maxaa la dhahaa?
Aniga magacayga Sacdiyaa la yidhaha, Sacdiya Tahliilaa la yidhaah.
Tahliil ayo?
Tahliil Khayre, Sacdiya Tahliil Khayre Rooblaa la yidhaah.
Yaa tahay? Qolo maa tahay?
Aniga ma dhibaanaan ahay.
Wiilka xiran maxaa la dhahaa?
Wiilka xiran waxaa la yidhaha Xasan Liibaan Salaad Xalane.
Maxaa u tahay?
Abtigay hooyaday la dhashayaa dhala wiilka.
Maxaa u tahay?
Abtigay hooyaday la dhashayaa dhala, abtigayaa dhala, ana Raaxa Salaada ay dhashay, asna Liibaan Salaadaa dhalay. Isku meelna waa kusoo wada kornoo gurigaan ku wada dhalanay.
Yow yahay qabiilkiisa?
Wiilku waa ilama dhibaan, isku qabiilaana.
Ma dhibaan yaa ka tihin idinka?
Hooyaday waxay ka tahay Cakaar, qolo la yiraahday ka tahay Madhibaanka, annakana reer maalinaa kanaa, laba lafoodaan kala naani hooyaday.
Okay. Maxaa maxkamadda u timid?
Maxkamadda waxaan u imaaday wiilkaas dartiisa cadaalad inaad wax iigu saarto oo wiilkaas ama la xukumaado.
Wiilka Sawirkiisa ma soo dirtay?
Sawirkiisa waa soo diray.
Waa kuu soo dirtaa, kugu dambeeya waa iyo nambarkiisa.
Xasan Liibaan Salaad miya?
Aa.
Xasan Liibaan Salaad, sug. Sug. Ama sida hagaajisay. Jiririn, dararan, dararan, jiririn, jiririn, jiririn. Shaqay aayatiin lebaan abuurno waad ogeyde dhalalalala. Tururun dururun. Intaan udubkiisi muday baan adkeeyo. Jiririn, dararan. Kulaha ogaasooy ujeedda fog baan waayahay. Allahu mustacaan, allahu mustacaan, allahu mustacaan, allahu mustacaan. Waayahay, Saciid Talil Khayr Rooble oo qabiilkeeda Madhibaan yahay oo reer Maalina waxay maxkamaddu u timid inay ka hadasho kiis ku saabsan wiil ka xiran oo ku xiran degmada Yaaqshiid oo layidhahda Xasan Liibaan Salaad Xalane.
Oo qabiilkiisu uu yahay Madhibaan Cakaar ah, sax miya?
Nacam, aa.
Markaad fiirisay, maxkamaddu maxay ka qaban kartaa kiiskan? Ma waxaa rabtaa inaan la hadalno saldhigga degmada Yaaqshid? Miyaa rabtaa inaan la hadalno?
Waxaan rabnaa inaad la hadasho oo haddii oo wiilku kiisa eedaysano uu yahay hal xakumo, hadduuse eedaysanayn in naloo soo daayo. Wiilku waa wiil yar, hadeertaanuu dugsi sare dhameeyey, jaamacadaa loo qalqaalin lahaa. Hooyadiis waa dhimatay, aabihiis waa dhintay, adeer ma qabo. Adeer koraad iyo afaraad iyo saddexaad maahane qof kaloo u sokaysa ma laha. Ilmahan wanakaa soo korsanay hooyaday, hooyadayna waa dhimatay, walaal kalena ma qabaan. Hooyaday iyo aabbahay abtigay basaa isla dhasheen, waana wada dhinteen. Awoowi ayeeyo ma noolo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiilka maxkamad ma la geeye weli?
Yaa?
Maxkamad ma la geeye weli?
Maxkamad kolley waa la geeyaa, laakiin lama saarin weli maxkamadoo ma anaa arag. Annaka waa naloo wacoo la yidhaahdo wiilkiina maxkamadaa la saaraa rabno, wax saarayna weli ma anaa arag. Markaa tagno dhaan abukaata
Ii sheeg say wax u dhaceen, wixii dhacay iga sheekay. Marka si guud iga sheekay wixii dhacay.
Wixii dhacaan kaaga sheekaynaa. Habeen habeenada kamid oo
Haye.
Wiilkan sanbabo u doonaa maqribka, maqrib asagoo marka gabar uu isshukaansadaana u timid. Gabadhii markay xaafadda uga timid wuxuu yidhi baawura allay siiye gabadha ayay sanbabaha waa baxyay. Intuu wiilkii soo maqnaay aan nala soo waca annaka meel wiilku wuxuu ka qornaayo oo xero agoomo wax laga siiyo, muxuu ahay tooliila dameeri sawirada keena. Wiilkii ciyo wacna waxaan dhahna war xaggee aaday? Wuxuu yiri gabadhii aan dhaweeyey, welina suuqii ma gaarin. Ee waayahay, gabadha dejiye, baabuuraa soo raaceyna aan dhex iskaga hor imaano. Waayahay, wiilkii gabadha suuqii oo ku dejiyey, isla suuqii aan annakanu isku aragnay kasoka meel ah, laakiin oo suuqa u dhow aan iska aragnay. Meeshii aan baabuur ka wada raacnay, waxaan tagnay muxuu toole ifka ifkii meeshaan muxuu ahay toole ex control suuqa xoolaha. Markaasaa sawirada ka qaadnay, subaxiina waa gudbinay sawirada wiilka agoonta. 7 maalin kadib aa ciidan noo imaaday raadinaya wiilkan. Xasanaa la yidhaahdaa, Xasuunina waa la dhahaa. Xasuuniyaan rabnaa, maxaa dhacay? Xasuunigii waa la waday, saldhigga naga daba imaadaana la yiri. Saldhiggii aan ka daba tagnay, maxaa dhacay? Habeenkii hebel ahay oo gabadha halkaas wiilkaanaa keenay, gabadhina waa la kufsaday. Kufsiga mashaqou ku leeyahay, waa la kala ogaanaa. Gabadha moobeelaa laga xaday. Waray iska daba warwareejiyeen. Wiilkeena makiisaa ku cad oo ma kiiskoo wax ku leeyahay mise moobeelow xaday? Wax noo faahfaahiya. Maaniila wacaa maxkamadaa nilagu wacaa. Ilaa hadda 8 bilood ay qaadatay. Waxaad kufsateenna nalama dhahooyo, waxaa muxuu ahay to waan ila xakumay nalama dhahooyo. 8 bilooda wiilku xiraya, habeen in la keenay, maalin alla keenan waa ooynaa, isagoo jajabanaya, isagoo baakoor lagu garaaco, cunadii xataa laga xoogo oon cunadii la siinin xataa. Oo leeya waa lay abigaraysaa oo si kalea leeyeela oo nacam waa lay buusa anigoo dhanbo takoor camalaa ah. Qabiil iyo waxaasna maba yaqaana. Soo leeya waxaa leeleeyaa nuucaasaa tahay. Ee ani horta yaa ahay? Habeen kasta waa isoo waca, abbaa yaa ahay? War muslim ilaahay ayaa tahay, hordigato waa lay dilaa, qabiilaa laygu dilaa. Aniyaa ah meeshaan qabiil qabiilaa ka socdo, qof walba qofkeeday raace. Saldhigga dhexdiisaa laysku dilaa, cuntada waa layska xoogaa. Abbaa yaa ah aniga? War muslim ilaahay ayaa tahay, muslim ilaahay uuntayaa tahay. Marka walaalow, waxa ilyaradayda biyo ka keenays waxa waaye in aan cadaalad helno. Haddii wiilkeena naloo xakumo oo kiis ku caddaado, maxkamadda naloo geeyo, iyo in la yidhaahdo wiilkiina dembi ma leh, labadaba ma haysano. Caqabadaa nalooga taagan yahay. Waa saxsantihiina la dhihi maa, waa qaldantihiina nala dhihi maa. Marka dhibaatadii haysaa intaas. Walaal weyn ma qabno, ehelo naga waaweyn ma leh, dadkayga goday u wada dhammaadeen. Waa wax yaroo iska yaryaroo aniga aanu weyn oo kale iyo mid laba iga sii weyn. Marka walaalow macaanow, waxaan kuu soo hoos galnay, ilaahay baan hoos joognaay, inaa wiilkaas inuu dembi leeyahay, inuu dembi la'aan yahay noo soo kala cadayso keliya. Waayo meesha haddayba shaati noqoto oo qabiil noqoto, anna qabiil garab taagan aysan jirin oo maanta ama dembi igu cadayna ama dembi iga tirtiraayo. Marka adinkaa inay hoos galay, adinkaa inay hoos joognaa. Wiilkaas ama dembi noogu soo yeelo.
Gabadha gabadha uu shukaansaday yay tahay? Gabadha uu shukaansaday yay tahay?
Ma aqaano, ma aqaano. Abgaal inay taas u malaynaa.
Magaceeda ma taqaanaa?
Ii keena maqrib camal, isla daqiiqadiina waa baxeen.
Wiil shukaansi yaqaanana maadu, wiilku waa iska yarya, waa iska maskiin.
Okay.
Ilaahay ayaa igu og. Telefoonka shukaansadaa.
Ma u tagtay?
Yaa?
Ma u tagtay?
Wiilka haa, waa u tagna, maxkamadaa tagna, xataa annaana xataa abuukaato ma qabsanayna, lacag ma raadsana. Waxaana la yiri maxkamadda abuukaato inay qabanayso, ninkaasna maxkamaddaa go'aanka gaarayso.
Okay.
Qof alla qofkaan dhoo saldhigga
Maxkamadda maxay ku dhahday? Maxaa lagu haystaa ku tiri?
Kiis kufsiya.
Inuu gabar
Kiis kufsiyaa lagu haystaa. Maya, beriyow ka yah, beri cadow ka yah.
Maya, inuu gabar kufsadaa lagu haystaa maya lagu yidhi?
Aa.
Okay.
Asaga iyo niman kale, asaga iyo niman kalea la yiri, asaga iyo niman kale.
Saldhigga booliiska ma tagtay?
Waa tagna.
Maxay kugu dheheen markaad tagtay saldhigga booliiska?
Saldhigga booliiska waxaa la dhahaa maxkamadaa ninkaa noo keentay, maxkamadaa go'aanka gaarayso. Maxkamadii aan tagnay 110 jeer iyo kumaan jeeraa tagnay. Haye, warkiisku ma cad yahay? Mar maxaa siya? Mana la xukumay, mana la sii dayna. Intaba waxaa leeyahay maxkamadaa go'aanka gaaray, socda ee arbacada dambe, bisha dambe, sanadka dambe. Ee hadda ultimadin hadda waxaaba la yiriba xajow jiraa maa la yiri, wax lee la sheegoya iyo cimro ma aqaano.
Okay, meeq jir waaye cunugan?
Cunuga waa 17 jir iyo 18 meelahaasuu jiraa, siiba 17-da umaleynaa.
Meequu xiran yahay?
8 bilood iyo 6 bilood miya? 8 bilood waay.
8 bilood sharci maaha, lama intaas ma xirnaan karo asoo maxkamadda xukumay.
Yaa.
Daahiro, anigu sidaan u fahmay gabadha in laga reebayo qabiil ahaana u fahmay anigu in loo
8 bilood ma xirnaan karo. Xaqad leedi markaas. 8 bilood ma xirnaan karo isaga oona maxkamad xukumin. Lacag laaluusha ma leedin weydiiyey?
Waxaas waa waxaan haystaba.
Lacag ma leedin weydiistay laaluusha weli? Lacag wax bixiya ma leedin yidhi?
Maya, annaaba dhaaba lacagaa bixinayna, abukaato ma qabsanayna. Waxaa la yidhi ma qabsanaysiin, dowladdaa go'aan ka gaarayso.
Okay. Degmada Yaaqshiid yaa ka ah taliya booliis yaa ka ah?
Taliya bariis ma aqaano aniga waxa ka ah, laakiin haddaad soo raadi tiraa waan soo raadina hadda.
Nayanaa helay. Garsooraha kiiskiina haya magaciisa maxaa la dhahaa?
Gabaraa haysaan u malaynaa amaanba kuu soo tuuraba.
Gabadha garsooraha ka ah kiiskiina?
Aa, waa kuu soo tuura, sawirkaanay la socotaa, waa kuu soo tuura magaceeda iyo lambarkeedaba inaan kuu soo tuuraa u malaynaa, xataa Qatra in la dhahaana waa u malaynaa, Qatro.
Aa, waa haysaa Daahir, nambarka sawirka ku hoos qoran waaye. Cidda gabadha inay xirataan jecla, qabiil ahaana loo xirtaa malaynaysa. Weli shan waxaa loo xiray Daahirow, 5 beriyay xirnaa. 5 beri kadib gabadhaa sheegtay oo tiri wiilkaasaa xiriir naga dhexeeyaa. Markay sheegtay yaa lasoo xiray no.
Aniga kiiska labaad ayay soo qortay iyo toofur maxkamadda ilmo yar bas.
Wiilkaan sawirkiisa ku qoran tahay Qadro, nambarka fiiri, makugu soo celiyaa sawirka wiilka ugu dambeeya?
Haa, qadro, Ha.
Ah.
Kaata Qadro waxaa la xiray 19-kii Agoosto 2024-kii. Waa waqti badan waay. Soomaaliya waxaysan nabad ku noqonayn waa cadaalad darraba. Qof baa iska xiran, cuntadii laga xoogaa, waxaas maxay sharci miyaa waxaas? Kiisu waa wacayaa. Haddii Salaad Caraale nambarkiisa luuqa isu diray.
Qofka aad wacday lama heli karo hadda.
Fadlan fariin codeed u dhaaf biibka kadib. Taabo lambarkaad doontid aad u dirto.
Abukaata Qadaro nambarkeeda ma shaqeynaa, maqlaysiin. Waaya, annaga hadda waxaan xallin karnaa waxaa waaye intaan ka helaya berito.
Nahay qofka aad wacday lama heli karo.
Waxaan ka shaqaynayaa inaana mar dambe la dilin, la jirdilin, kiiskiisa lasoo bogsiiyo.
Shaqo soo qabo shaqos.
Intaasba xataa danay leedahay buu, intaasba xataa asxaan iyo abaal weynaan kaaga haynaa. Walaalaha oo muslimiinaan nahay oo Soomaaliya abaalaan kaaga haynaa. Intaas noo suubiso, haddiiba kiiska inta lagu cadeeyo ama naloo xiro ama naloo fasaxana, waaba kasii jeclaalahaynba. Intii laga helayana inaan nabadgelyo aan u helno waa midda dhammaan raadinayno.
Iisug. Ama isbeddel weyn la samaynaa daqiiqad gudahood.
Nin Abgaal oo galmaaxa ka haya lagu yiri degmada, Daahirow.
Maya, saasay laakiin waa ogaahaynaa, xaq uma laha, xaqna looma laha in Madhibaan iyo Jareer midna la dhibaateeyo. Dadka dhan waa Soomaali, waxaad xaq u leedihiin inay cadaalad heshiin, ma fahamti?
Sax waa.
Dhaqankan oo Madhibaanka lagu caynayo ama qofka Madhibaanka iyo qofka reexa marka la dhibaataynayo qalad waayo.
Waa sax.
Marka waa la xalinaa hawshaas, anaa hadda kala tuuraya. Raashinka marka loo geeyo ma la dilaa, ma laga qaataa?
Waxaa lasoo qoray Mataan Cabdullu u xiran yahay ninkan.
Waa laga qaataa, waa laga cunaa raashinka. Soo badiyou leeyahay, xataa kiiley bar kiilo iisoo kariya si wax cun xataa iiga soo gaaro, iisoo badiyo saa kullaysa weyn lagu qaadaa. Inaad haddii kale waxba igama soo gaarayaanu leeyahay, soo badiyo. Ciyaalaan xooleysanoo raja oo agoon.
Daahir, dadkan Oo adminka u dhiibatay ninkan gaalka blogga ka qaadaya naga qabano, lagama qaadi karo gaalka xunoo yuhuudka ee Fawzi ugu qoran tahay. Laga taga aabaha nacallaa ku yaala, lagama qaadi karo blogga. Waaba dad gaalaaba qolkaa maamulku ahaaye mayaan, waaba ka shakiyebe ninkan Fawziga oo gaalkan nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh habeeni maalin caynayaan blogga saarna ka qaadaysan, joojiya.
Waaya.
Asalaamu calaykum, Daarow.
Alaikum salaam, soo dhawow. Waayahay.
Daarow, ilaahay mahad waa dhowahay. Kiis baan ku wadaya.
Ya.
Kiis baan wadaaya. Kiis.
Haye, diyaar waay. Haye, hadda waa ku fasaxayaa. Habeen dambe maxkamaddii mow brito waxaan soo dhammaynayaa garsoorihii iyo taliyihii booliiska.
Waa lagaa horeeyaa shaaqos laba kiisaa kaa horeeya.
Waxaan xaqiijinayaa wiilka cuntiisa iyo taliyaha booliiska bixiyaan ku amra, ma fahamti? Maadaama cunto laga xoogaayo qof baa u samaynaya contacti ah oo ogaanaya caafimaadkiisa iyo inaan la jirdili karin, ma fahamti?
Haye.
Anaa la hadlayo.
Insha Allah, insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Marka hawshaasi way kaa dhammaanee, 2-3 weeks way kaa dhammaanee, ama waa la xukumaa ama waa lagu soo daynaa.
Waaya abuu, waaya, haye, khayr Allah ku siiyo, waa kaa warsugaa.
Haye, waa mahadsantahay, insha Allah anaa kula soo socodsiina hadday soo wac.
Haddii Ilaahay yiraahdo. Soo qabta anugu haddii Ilaahay yiraahdo.
WhatsAppkayga waa haysaa, insha Allah WhatsAppkayga la soco.
Shaaqos, maxaa wadaa tiri?
Maya, laba kiisaa ka horeysa. No, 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 no.
Daarow.
Daraamada lii weynay.
Kiis wax yar ii kaadi adoo raaliya.
Maya, gabar dhan baa dhafrayso, u sheeg.
Haye waay.
Daahir baan kiiska u sheegayaa, sug.
Kiiska la sheego. Kaar baa loo sameeyey, lacag baa la siinayaa. Haye. Marka dhallinyaradeenni meel kasta waa lagu dhibaataynayaa. TikTokii waa la qaatay, yaan ku yidhi, waa la qaatay, waa la fiirinaya qofka giftarka ah, waa la tashkiilinayaa, waa la qaatay, lacagaa loogu shubaa. Marka dhalinyarada Soomaalida waa inay ogaadaan risaaqada Ilaah baa haya.
Ilaah baa wax ku siinaya. Islaamnimadaada iyo caqiidada islaamka ha dhaafsanin. Ee 1 milyan lagu diray iyo shan libaax iyo ha dhaafsanin, ha dhaafsanin islaamnimadaada. Ha dhowaan kolley tuba toos uga hadli doonaa. Ha dhaafsanin islaamnimadu wax yar oo qiyaaliya. Ogow waa nala soo dhex degay, ogow waa nala soo dhex degay. Dadkeenna waa la tashkiiliyey. Waxaa noogula bilaabay sadaqaa noogula bilaabay, gaalnimaa noogula dhameeyey. Waxaa nagula soo galay ixsaanfal. Waana ogeyn waxaan inay yihiin budget, sababtoo ah caqliga bini'aadankaba ma yeeli karaba qof iska caadiya normala inuu habeenka diri karo intaasoo milyan oo coins uu diri karo per night. Dhalinyarada joogta reer Nairobina waxaan leeyahay, dadka idin soo galay ee qoomuluudnimada idinka iibinaya, walaalayaalow, dad islaamaatiin iska qabta. Ilmihiinnu unaxa, mustaqbalkiinnu unaxa, dadka qoomuluudnimada garabka geliya. Halkan TikToka dadka faafinaya masiixiga ee dhahaya adiga gaal ha noqoni, fiiri, adiga gaal ha noqoni, laakiin dadka gaalaysii, budgetkan qaado, waa kugu aaminay, sir baan kugu aaminaya dhahaya. Waxa weeye dadkaasi, walaalayaalow, waxay wadaan waa aragtaa. Haddaad qof bini aadana gaalaysiiso, ogow adna gaalaad tahay. Macnaha dembigiiba adaa ka shaqaysay, dembigiiba adaa ka shaqaysay. Waa la fiiriyey dhalinyarada Soomaaliyeed meesha laga soo geli karo, meesha laga soo geli karo waxay noqotay halkan aaladdan TikTok ay noqotay. TikTok waa nala dhex fadhiyaa, waa la isku dubiridanayaa, waa lagu soo wacayaa, akoonkaaga waxaa lagu shubayaa lacag baa lagu dhex marsanayaa, lacag baa lagugu shubayaa, gifter caana noqonaya. Adigoo shalay diraysa saddex libaax, waxaa lagaa dhaadhicinayaa inaad mar kastaba la dheeray karto. Level waxaa loo gaarsiinayaa 50, level 45, 43 baa loo gaarsiinayaa. Ma fahamte? Habeen kasta waa oo alaleeyahay hebel hebelaa soo galay, xuruf xuruf, ma fahamtay? Marka circle-aa ku jirtaa, circle. Ogow, haddaad niyadda xitaa gashato inaad qofkii isagoo kuu sheegay wuxuu yahay aad la sii shaqayso ood kula sii shaqayso qorshihiisa, waxay ka micno tahay inaad gaalnimadii xayeysiinayso. Haddii lagu yidhaho ilmahaaga soo sir, hebel hebel soo tashkiili, soo xirigeli, meeshan waxaa nagala leeyahay istaraatiijiyad mustaqbala oo la rabo dadkeena in lagu gaalaysiiyo. Adduunkana maanta waxay dhibsanayaan gaaladu dadka Soomaaliyeed 100% waa muslin. Kelmaddaas dadka waa dhibtay. Inaan 100% dad muslima nahay dadka way dhibtay. Inaan nahay dad aan qoomaluud lahayn dunidu way dhibtay. Dhaqanka aan ku dhegannahay iyo diinta aan ku dhegannahay ee aana seef nagula soo muslimin gaalada adduunka way dhibtay. Dhulkeenna waa loo socdaa, dhulkeenna waa loo socdaa. Nimanka khawaarijta ee ku jira arkaysid reer galbeedkan ayaa maalgeliya oo raba inay meesha ku hayaan. USAID-ka way sheegtay, tiri lacagaan bixinaynay aan siinaynay ee nimanka khawaarijta ah ee sanadka hortiisa iyo Koongareeska Maraykanka laga qirtay inay lacag sii jireen. Marka waxaad ogaanaysaa halkan waa naloo tashtay. Hadda laba gabdhood oo gabarna Muduloo tahay, gabarna Mareexaan tahay, waa naga baxeen, waa tegeen, waa xaroodeen, gaalnimay u xaroodeen. Nin Majeerteennaba gaalnimo uu inooga xarooday. Dad kale oolna gaalo ahayna waa jireen. Waxaa la rabaa arrintan ha laga joogo, ha laga joogo. Ani hadda wiil yaroo Habargidir ay iga tushkaaminayaan oy rabaan inay gaalnimo u xareeyaan. Ha laga joogo arrintan. Gaalnimadu wax sahlan ma aha. Waxa weeye Ilaahay mataqaanaa dhibkaa naga hayo. Ilahay aan ka magalno. Ilaahu waxaan kaa magangalna sharta cadowga. Ilaahu Rabbi waxaan kaa magangalna dhagarta gaalada iyo Yuhuudda. Ilaahu waxaan kaa magan galnay, Ilaahu waxaan kaa magan galnay wixii dhibaato nagu hayo. Ilaahu waxaan kaa magan galnay wixii ciyaalkeenna fasahaadinaya, wixii gabdhaheenna fasahaadinaya, wixii qoomaluud ka shaqaynaya. Ilaah waxaan kaa magan galnay wixii gaalnimo ka shaqaynaya. Ilaahayow Rabbiyow, dadkeen cadowga naga qabo. Ilaahu Rabbiyow, cadow weeye, lacag baa la soo siiyey, ilmaheenna bay maskaxda ka dhaqayaan. Shalay markaan dalkeenna Soomaaliya afar ninoo reer waqooyiyaa noo timid: Axmed Godane, Ibraahim Xajaa Meecaad, Faruur iyo Cabdulagaab.
Booskaasa qof la soo saarin.
Afar baa noo timid shalay. Afarta shalay noo timid, maanta meesha ay shalay waa la iska qaban karay, laakiin maanta meeshay wax gaarsiiyeen iyo ukumaha ay dhexdeeda dhigteen waa muuqataa.
Maantana Nairobi ukumaha la dhigayo waa muuqdaa. Gaalada way muuqataa waxay nagu samaynayaan. Qoobuluudku way muuqataa waxay nagu samaynayaan. Hadda TikToki nin kasta oo giftaray, gabar kasta oo giftara waa la xaraynayaa, lacag baa la siinayaa. Ee mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiiday, ee dhallinyarada nacaanka eed waa la xaraysanayaa, waa la isku dubradinayaa. Waxa loo wadana waa masiixi. Qaarkood waxaa laga dhadhacsiinayaa adiga gaal ha noqon, laakiin ciyaalka gaal ka dhig. Adiga qaniis ha noqon, laakiin ciyaalka qaniisiin ka dhig. Waxaasaa meesha ka jira TikToka. Indhaha hala furo, bil Ramadaan wey, 10-ka dambe faatixada noo akhriya in Ilaahay naga qabto dadka masiixiga faafinaya. Anigu hebelna dhihi mayo, haddana dhihi maayo, mar dambana ma dhihi doono, laakiin dadku way wada og yihiin. Saa darteed Ilaahay inuu naga qabto, faatixada noo akhriya dadka masiixiga faafinaya gaalnimada. Bismillahi raxmaan, faatixa, faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waaya brograamyada maxkamaddaan gelaynaa marka waxaan rabaa inaan idin sheego.
Nawaale, hal mar gabadhaana kaa hormarinaya.
Faafi qandaraasaa lagu siinayaa. Anigoo iska ladan oo iimaan le, caqiida leh, waxaan hubaa inuu helayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku difaaci doona gaalnimada. Xaggaas marka nagala soo galna way noo dhammaatay. Bulsho ahaan way noo dhammaatay. Haddii masiixi nagula dhex beero oo ilmihii lacag loo qoro, way noo dhammaatay. Waxaa la rabaa inaad wacyigelin ka samaysaan, waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan sida ciyaalka loo badbaadin lahaa, idinkoona qof caayeynina. No tii masiixi waxyaa ka dilaaca TikToka, no masiixi, no gaalnimo. Markaad meelaha tagtaan, idinkoon qof caayeynina, ku qora kommentiyada, ku qora. Waa fahmi kartaan, ku qora. Walaalayaalow, arrintaas wacyigelin ka sameeya. Lacagta waxa ma aha. Haddii gaalnimo wax lagu qaadayo ayaa xirsimagana ku qaadi lahayd oo diinta Islaamka ku dheeshay oo aayadaha Qur-aanka korkeeda ku qortay, meesha ay ku dambaysana waa ogtihiin. Gaal dankaa ma leh. Dad waxaa arkay oo Ertariya ka yimi, Etoobiya, oo dalalkaa markay yimaadeen mactabay wataa, mactab weyn oo katiinaday qoorta ugu jirto, wax qiimayha ma leh. Adduunka gaalnimada waa laga gaaladayaa soo muslimaysa. Adoo islaam inaad gaal ahaato ood hadda gaalnimo kow, adoo islaam shahaado ku dhashay inaad gaal noqoto ood gaal u noqoto kaliya 5,000 bisha lagu siihaa iyo 20 libaaxan kuu diraynaa iyo 2 milyan kuu tuuraynaa iyo waxaas inaad gaal ku noqoto waa ceeb wey. Mataqaanaa, waa iimaan la'aan iyo caqiida xumo wey. Marka ragga ha shaqaystaano, gabdhuhu ha shaqaystaano, ololaha socda iyo tiimkaas masiixiga ah ee laga dhisaya TikToka aynu si wada jira uga hortagno. Waa mahadsantihiin. Haye, kaamila furo.